Dagaalka ka soconaya magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sii xoogeystay, iyadoo dhinacyadu ay guulo kala duwan ay kala sheeganayaan. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay la wareegeen qeybo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halka markaasi war goordhow ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed iyagana ay ku sheegeen in dagaalkan ay ku qabteen maxaabiis. Dagaalka ayaana sidoo kaleeto waxa uu xilligan uu ka socdaa gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa dagaalamaya ciidamada la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto ciidamada Daraawiishta ee maamulkaasi, iyadoona hubka noocyadiisa kala duwan laisku weydaarsanayo. Amar ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana waxaa la siiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto ciidanka badbaadada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo la sheegay inaysan tegi karin garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeto xarunta madaxtooyada. Labadaasiba waxaa ku sugan ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Itoobiya. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya waxay markaasi amartay in inta ugu badan markaasi lala wareego gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac ayaana ka dhashay dagaalkan, inkastoo tirada sida rasmigaana loo ogeyn. Waxaana daqiiqado ka hor cusbitaalka magaalada Baydhabo la gaarsiiyey qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaalada ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa isagana waxa uu markaasi uu tilmaamay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay intooda ugu badan ay markaasi la wareegeen gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Gudaha magaalada ayaana waxaa laga maqlayaa hubka culus oo ay dhinacyadu ay markaasi isweydaarsanayaan, iyadoona maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay shaaciyeen inay isdifaaci doonaan, sidoo kalena ay ka hortegi karaan wax kastoo markaasi kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lama oga in markaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, in uu ku sugan yahay madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto inuu degay meel kale, laakiin waxaa markaasi weli gudaha magaalada ka soconaya dagaalkan oo markii hore kasoo bilowday banaanka magaaladaasi, gaar ahaan suuqa xoolaha. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.